Ee shalay la soo daayey. Annaga Garxajisaana inan baa naga xidhan. Inankaas waa Cabdimaalig Muuse Coldoon. Isku waqtiyo isku dhowdhow bay ahaayeen. Inankayaga annaga wuu xidhan yahay, weli lama soo dayn. Waxaan u haysanaa, aanu halkan suldaanka Habar Awal u faraynaa, Suldaan Xasan, oo dee reerku uu badanaa salaadiintiisa iyo guddidiisuba ka hadashayoo waxay muujiyeen inaan odaygaa xilkiisa la taataaban oo Muuse cambaareynayay oo waxa isgarab taagan Suldaan Xasan. Suldaan Xasan waxaan leenahay, war inankayagii, inankiina, inamadiina saa soo qaatay oo qafaashay Muuse iyo inankiisa. Annagu Habar Awal baanu haysanaa inankayagii. Odaygaa waxaan leenahay, waa waxay dee haybi waxay kula wadaagtaa waxa weeye waa naxdin. Sidaa iskaga naxdeen ay nimadiina u soo daysateen ee labadiinanba iligna ugu dambeeyey iminka ilaa abwaanka kii adeerkii xidhayna uu ka soo horreeyay abwaanka. Annaga inankayagiiba baa waa haysataa, waa cadow Garxajisaa haysataa maan malaynaya ila dembi muu gelinoo intay iyaguna yidhaahdeen in ka yar buu yidhi. Intay iyagu yidhaahdeen, Muuse ku yidhaahdeen in ka yar bay yidhaahdeen. Maxkamadda Habar Awal ma waxay xukumaysaa, ay odhanaysaa inanka Habar Awal dembi ma laha, ayay odhanaysaa dembi ma laha, ila Habar Awal baa fadhida. Marka wixii Habar Awal ee la xidhaana dembi ma laha, wixii Garxajis halkaa la xidhaana jeelka iyagaa iskalo halkaasi ku jirayaan, amba ha dhintaan ma noolaadaane. Yaa waxaan leenahay, haddaydaan noo soo dayn inankayagii sidaa inamadiina u soo daysateen, yaa hawl ka adag oo lan qaban karin ayaan xadhigeeda la xidhi doonaayo lala mari doono meelaa. Yaa noo soo daaya adeer inankayga, aniguna waa doonayna. Maqol ahaan iyo hayb ahaan iyo Habar Awal ahaan iyo Ciise iyo Sacad Muuse ahaan baa loo soo daynaya. Yaa ka xidhaynayna Muusuha iyo Muuse, ka ayaga ka xidhaynayna Muuse iyo Muuse haaye. Labaduba intuu Cabdimaalig yidhi inka yar, intii nimankana yidhaahdeen in ka yar ba Cabdimaalig yidhi. Cabdimaalig in ka yar buu yidhi. Marka waa cadowgii gudahoo la qabtay isagu, waxa weeyaan waa faqash la qabtay isagu, waa faqash la xidhay isagu, dil baabu xaqu yaa ku waajibinaysa. Laakiin nimankani waa muwaadiniin khaldantay oo dahaba miyaa? Man muwaadiniin khaldantay oo dahababa yaa? Cabdimaaligna waa nin faqasha, waa nin waxaan ku cadowgii gudaha, waxa weeye xadhig iyo dilbu waajiba ay waajibisay. Soo saa maaha de intaa usun soo maaha. Nimankana waa muwaadiniin khaldantay oo waa Habar Awalo, waa Sacad Muuse, ka hayaana waa Sacad Muuse, ka xidhayna waa Sacad Muuse, maxkamaddu waa Sacad Muuse, halkan meel walba ma Sacad Muuse weeye. Markaa Sacad Muuse, Sacad Muuse qabtay waa lasoo yaraa, ma garanaysaa, dhaqan celin yaroo dhowr cishaa la yara cadaadinayay. Iyagu dembi ma laha. Yaa ninka Garxajisna waa cadow, Cabdimaaligna waa cadow, waa cadow gudaha, waa faqash weeye. Yaa soo saa maaha dee. Maxamed Cabdiligni intuu yidhi, anugu horta war ka fara kuma xumeyn inamadaa la soo daayay. Horta dee inaan saaxiib nahay baaba isagu lahaa oo isaguna ilmaadeeryihiin oo samafale weeye. Waxba anu ma qarinayo, waa samafale, xamana maayo. Nimankaa sariiraal meel wacan baa lagu hayaa buu yidhi oo yaandhu baa layska soo daynaya. Isagaa yidhiba, waxaaba yidhiba samafalaaba ka sii sheegay, laakiin werwer buu ka muujiyey Cabdimaalig xadhigiisa in lasoo daynayo. Qof kastaana waxaan ku werwarkaa qof kasta ka muujiyey ayaan dareenkaasaanu qabnaa inuu nin faqasha yahay, cadowgii gudaha yahay, isagu Somaliland uu ku yahay qariib aanu u dhalan, faqash yahay, reerkiisuna la mid yihiin.
Soo maha intaasi? Laakiin nimankana waa muwaadiniin yara khaldantay. Markaa dhowr cishaal cadaadinayo, xadhig waa cadaadis, kana waa lagu jirdilaya, waa mar guri lagu xidho iyo meel hataa alaankaa meel lagu hayo lama garanayo. Inuu Ilaahay dee horta Ilaahay buu leeyahay. Ninku sheekh buu ahaa, ya horta sheekh buu ahaayo, Ilaahay baa horta ilaalinaya. Waxaan leenahay haddaan Cabdimaalig si dhaqsalaa loo soo dayn, adeer, annagu Habara Walbaanu haysanaa, Habara Walbaanu haysanaa, Suldaan Xasan baanu haysanaa. Noo sheergaray adeer, Suldaan Xasan noo gaadhsiiye, gaadhsiiye. Suldaankaanu doonaynaa adeere, suldaanka gaadhsiiye adeer, noo sheergareeyo shaashada garaaca oo kontonka xidha halkaa in adeer garaaca dadkii wacnaa baa jooga caawe. Noo gaadhsiiye suldaankan ilmadiisiisoo loo soo daayey. Annagana kuwa eegi salaadiinteeda ka hadlayna weli hilib bay ku maqan yihiin iyo meelo baasoo dee lama hayo meelay galeen, lama hayo meelay galeen. Waxaan leenahay waa ina dhaqsi lagu soo daayaa Suldaan Xasan. Waxaan leenahay waxa xidhay waa inamadaadii, waa reerka suldaanka u tahay. Inamadiinni waad soo deysateen. Inankaygii Suldaan Xasan baanu ka doonaynaa, Suldaan Xasan baanu ka doonaynaa. Waa reere wadayaal baynu nahay, laysku dowladayn maayo. Annaguna dowlad Habar Awola, anagu dowladu ma aqoonsin, reer Habar Awola baanu garanaynaa. Muusena waa nin Habar Awola, waa nin Sacad Muuse, annaguna reer Garxajisa ayuu reere wadayaal baynu nahay adeer. Hooyadii dowladda waste, dowladdu waa noocma? Yaa laysku dowladaynaya adeer? Birihii maxaa hadhay? Suti la kala qaatay birihii miyaa la kala qaada, laysku darsaday? Dhulbahanta wuu qaatay, Warsagelina waa qaatay. Yaa loo hayaa meesha markaa? Garxajis baa loo dowladaynaya? Hooyadii dowladda waste yaa waa reeray wadayaal baynu nahay adeero. 60kii ka horna halkaasinu wadanaal biyo kala qaadanayn, haddana ka fursan maysa inay biyaha kala qaadanan kala guuro. Yaa ka fursan maysa adeer, waan kala guuray. Muusena anaga madaxweyne, hooyadii madaxweyne weys iyo xeer anugu xeer baa naqaana adeer. Xeerku ahay xeerku adeere in laba xeer inoo dhiga Habaraha woleeyo. Waar waynu kala qafaalanaynaa dadka oo nin walba haybtiisuu yahay oo reerkiisuu yahay. Waynu kala qafaalanaynaa, waan kala qaadanaynaa dadka. Sidaa kaayaga u qafaalateen oo u xidhateen ayaa anaguna kuwaynu doonayno xidhanaynaa. Yaa adeer, Suldaan Xasan hadday gacanteedu ku dhacdo waa qaadanayna adeer. Annagaa runteedii sheegnay, Suldaan Xasan haddaanu qabanno waa qaadanayna haddaydaan dhaqsi loogu soo dayn adeer. Inankayaga yaraa kuwiina waa soo dayseeno, waa muwaadin, waanu garanay, waa horta waa kama xumin. Anagu inankaa inamadaa weliba ilig waan taageeraa, laakiin dee xadhigiisu dulmi buu ahaa, waa sax. Cabdimaaligna dulmi buu ahaa, dembi nin Habara Wala oo maanta la joogay wuxuu dembi laguma hayo. Cabdimaalig ma dembi baa lagu haya yaa mise weli nabarkii berigii hore abaarsadu hadal hayey iyo gaaladii fitada salaax idiin salaaxaysay baa daba socotaa? Kaasaa u daba socotaa, soo maaha? Yaa ulaha war ka daaya meesha futada biniaadanka. Ilaahay meel adag buu iska taagay. Yaa ila isaga Ilaahay baa waa nin sheekha halka kuwiinu leeyahy waa la leefa. Cabdidheere lahaa, Cabdidheere muxuu lahaa? Maxaa la odhanaya? Abal soo qora kii habar Muuse keensaday magaciisa ii soo qora. Muuse wadaadkiisii Cabdidheere miyuu ahaa? Muuse wadaadkiisii soo qora. Ma wixii magaciisa soo qora ku xumaaye lalahaa waxa weeye reer Samatar, magaciisa soo qora, Cabdiraxmaan Dheere. Ah, waar Samafalow, soo dhowo walaalo, soo dhowo. Adiga kuma haysto, waan kugu xusay horta. Soo dhowo, soo dhaweynaya walaal, soo dhowo.
Waar garaac garaac, aniga waxaa ha ii joojine.
Waana kugu hambalyeynayaa, waa laysoo waan daawaday halgankii aad gashay iyo calankii Samaroon sidatay iyo dee halgankaad ku jirtayna waa arkaynay. Ilaahay kugu guuleeyay, qof reer walba abaal baad ku leedahay.
Inaadan waad mahadsan tahay, laakiin maanta ceebtii Watergate baa dhacday.
Reerkii anigu aan ummadda tusayeen idhi waa reerdhaha haddaanu Sacad Muuse nahay niyo hal reer baa na ceebeeyey. Waa reerkaa waddanka Muuse ka dhashay, waa jirib yaroo Xuseen Bokor la yidhaahdo oo u kala baxa Siciid Ismaaciil iyo Nuux Ismaaciil. Siciidku waxa weeye waa odaygii Suldaan Aftuumbo iyo Muuse Biixi ayaa la kala yidhaahdaa. Labadaas Siciida. Nuux Ismaaciilna dee waa nimankan kale ee iligan iyo waxaan inadeero balceebta dhacday aan kuu sheegayaa. Shalayto ninkii madaxweynaha caayay ee buugga sameeyey ee Abees ee ku tuntay ee madaxweynaha aakhiro u diray, shalay buu odaygii sii daayey ee dee adeerka u ahaa ee reer Samatar waa Abees. Ma isla maantana ninkii kale Nuux Ismaaciil baa la sii daayey ee bahalkii Ilig baa la sii daayey oo aan wax labaduba la saamaxay. Bal ina adeer nimankan Garxajis, bal inaar maayarkii magaaladu waa ina Mooge, oo taliyaha ciidanka boolisku waa Saqadhi Dabagale, oo in adeer maanta waxaan ku idhi wasiiradu waa Sulub iyo hebel iyo hebel, oo xisbiyada ugu badan Garxajisigaa leh. Inankoodii Coldoon reer baa haysta Sacad Muuse ah. Hadda waa reer Sacad Muuse ka tirsan, waa jilibkaa yare Xuseen Abukar ayaa xaaraan ku haysta. Hore waanigii qolkaagaa uga sheegay idhi waa iligma xidhna. Ilig sababta berigii loo xidhay waxay ahayd
Wala inaad maqlaysa mooyaane waa sheegay.
Haa, ilig muu xidhnayn. Ilig wuxuu ahaa si loo soo qabto Coldoon ayaa 40-kaa cisho loo xidhay. Midda labaad, haddaad maanta dhegaysanayso, looyarkiisu wuxuu yidhi shan jeer baa dhakhaatiir loo geeyey buu yidhi, oo intaasoo jeer baa maxkamadda la keenay. Coldoon ilaa hadda maxkamadda lama keenin. Haddii laga fursan waayo Doraad Doraad baa la keenay, ayaa waxaa la keenay Doraato maxkamadda ciidamada Doraad la geeyey.
Ayaa mid military
Hadda waa ciidamada mid aan meel aan ummadaba lagu xukumin ayaa Doraad la geeyey oo laga soo celiyey. Way maqashaa?
Ugu maqlaya, ku saa walaa, ugu maqlaya, ugu maqlaya hawshaada.
Bal adigu bal dulmi intaa ka weyni miyuu jiraa inuu Muuse maanta inankii iligu adeerka u ahaa sii daayo, oo kii kale Abees sii daayo adeerka u ahaa, Coldoonna uu maanta halkaa ku silciyo? Waniyo kuwii Garxajis la odhan jiray niyo maxaa gunnimada intan leeg maxay u qaateen? Maxaa ka siya? Maxay Muuse iyo qoyskoodan yar u qaban waayeen ba gacanta ugu dhigi waayeen gebigiisa?
Ani yar baan kuu sheegayaaye, ninka horta laba ayaa daran buu ka dhashay.
Haye, Habar Jecle iyo Garxajis.
Habar Jeclay Garxajis buu ka dhashay. Reerkii yar ee ku jira ee Sacad Yoonis, reer dhanoo Habar Jeclaabaa gumaada. Iska daa, waxaan ku nidhaahna, waxaan nidhahnaa waxaa ka inta 30 laga dilay, iyaguna 50 dilaan, ay 50 dilaan.
Don't block your door, please. When you barking, sometimes I'm not here. You can bark here sometimes, but don't block the door.
Yeah, no, Not the door. Always here. Yeah. I asked this guy to park here, but we're not gonna block the door. Yeah, that's fine. Okay. I'm moving now. I'm not staying.
And always they come, the people who is making that ticket, they come here and they put you. They don't respect this home. When they come, they put already guarantee. You know what I mean?
But I don't park all day here. I park over there, but only for 1 hour.
Okay, take care, brother. No problem.
Mid baa ku saaraya, mid ma ku saara walaa.
Ama maqlaysaa?
Aa, ku maqlaya, ku saara walaa.
Walaal, haa, ku soco, ku soco.
Marka Reerkayagaa yaroo la gumaadayo oo reer gumaadayo, iska daa qof xidhana, reer dhan oo la gumaadayo ayaa weliba markay iyagu wax iska celiyaan ayaa qoryaha ka qaadaan Habar Jeclaan dharaa, ayay intay halkaa ka yacan bay dhahaan, haddii 30 baa la dilay, Habar Jeclo 50 baa laga dilay, qoryihii waa la kala furtay, soo maaha?
Maxamed.
Qoryihii iska daayo, waxaanu idhahnaa keena. Sacad Yoonis inta u tagaan bay yidhahdaan, keena qoryaha ka furateen Habar Jeclada, waan u celinaynaa. Intaasaan u tarraa oo kuwoodii la laayey maye, qoryahoodii la qaatay maye, waxaa ma xisaabino. War waxa meesha reer inagumeedaba dad qooxun inagumeedaaba reerka ayaa u ah salaadiin.
Markaa Cabdimaalig baa iyo ka naxayaan reer dhan oo lagumaaday ka nixi waayeen. Ya reer dhan oo lagumaadayo ayay ka nixi waayeen. Bacdana waa meel yaroo naga xidhan ayay arkayaan. Ya hadmoosayna baad lagaga qaado hadday yidhaahdaan Habar Jeclo maxaa ku laynaysaa reerka yar? War adeer nabad iyo colaad mid soo gala halkay ka odhan lahaayeen ayay la meeraysanayaan oo keenadahayaan. Marka Cabdimaaligna ka nixi maayaan. Dhowr jeer hore la xidhayna maalin umay hadal, iminkana ka fili mayna inuu hadlaan. Marka waxaanu leenahay Ilaahay oo dadka kale u bixiyo mooyaane, dee abtina ma laha oo Habar Jeclaa dhashay, abtina ma laha Habar Jeclaa dhashay, higaalla ma laha oo reerkiisii yaraa wuxuu tari lahaayeen, dee iyagaaba is ilaalinaya. Waan ogahay inay Sacad Yuunus rag adag yihiin. Waan ogahay inay Garxajiska kuwa ugu mudane, weliba reer kale hadduu deganaa lahaa bartaa oo Habar Yuunista kale ka midi, ilaahow kaygaa kasoo jeeda gumbuurna ha ahaade, waan qixi lahay beri hore, waan qixi lahay, aan dhulka Habar Jeclo banayn lahay. Laakiin iyagu way diideen adeero, sun adag bay ku xidheen Habar Jeclo. Iminkana u malayn maayo nimankii Habar Jecla oo saa isku dul saara sida korokorta geedka ku xidha. Cabdimaaligna ayaa dhow baad maqli doontaa, ama qofbaa loo jiiday amba jeelkay kala baxeen. Labadaaba waa rajeynaynaa, iyaga unbaa guushu la tahay. Waa dadka reerka noogu adag weeye ku jira reerka. War waxaa kale waa midka weeyaan, dad maha wax ku socoyn adeer, soo dhawow.
Baan soo galo makhaayada, laakiin waad imaqlaysaa. Ayaan daro, ayaan daro. Markaan live baan soo gelaya, haddaan live soo gelaya. Waa gunimadii ugu weyneyd bay Garxajis qaateen. Midda labaad, berigii hore waxaan u malaynayaa malaa dhegihii dhagaha Garxajis waxaa kasii qeylaya berigii maryaaloolku isku urursaday ee la iskugu tegayoo war maanta cidima joogto. Ilaahay baan ku dhaartee, Nuux Ismaaciil Hargeysa gudaheeda haddaad eriyataan inaanu nin Makahayl idinka reebin oo Cabdilla Sacaad idinka reebin, waayo dulmiga waa la ogaaday inay Sooljo xaaraan ku haystaan ururka Soolja. Bal iminka ninkaa iligeeg waa ibna xaaraan, ibna xaaraan dhalay. Waa ninka waxaan ku idhi wuxuu iska dhigay markii labadii ninba la soo daayey meeshay ka sinaayeen eeg. Waxaa la yidhi bal warran wixii kugu dhacay ka sheekee. Labaduba way diideen, labaduba way dafireen. Waa la soo dhaadhaariyey. Ku soco inaad
Haya, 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 ma sheegi karaan, ma sheegi karaan dulmiga ay ku hayeena Muuse iyo inankiisu dulmigay ku hayaan reerkan. Reerkan horta dee waanu iska haysanaa une, Ilaahay baa xaalkiisa og. Waxaanu leenahay war maanta Habar Awal nolosheeda waxay ku jirtaa inay Muuse inankiisa isdhaafiyaan bay ku jirtaa. Taasaana reerkan xilka labadan xirxiraan waxay idinkula joogaan, waxay idinkula midaysan yihiin. Hadday tegaysa ta dhacday, hadday tegaysa arrinba iyo haddii cod lagu eriyayba, intaaba diyaar baa idinla nahay. Dadka ugu horreeya laga qabanayaana waa Habar Awaloo, cid kale maaha. Reeraha kale, dadka kale waxba ma geystee. Idinka waan ognahay xalku dee reerka ku hayo. Qof wax sheegi karaan samafalahayn ma jiro. Waa imika waxaa la gaadhayba inuu ina Muuse tago dadka meelaha ka dhilila guryahoodii iyo reerahood, aabahood iyo hooyadood inuu tagaan u hanjabaan ayaa la gaadhay. Marka waxaan leenahay taasina waa taas, waan ognahay dhibteeda haysa. Wax kastoo idinka cabaadinayana waanu dareemaynaa. Colaadna haddii xagga iyaga dee ay istaahdaan waar iyaga ku baqdo oo inaa u hiilinaysaan Muuse halayda arka hadashaan, waa idinla dareemaynaa. Waxa odhanaa dembi ma laha, mid kastoo hadlaana dembi ma laha. Dee reer kale ninkaasunbaa laba xiniyood ka watay adoogaadoo Muuse iyo ina Muuse geed iskaga xidha, ninkaas samafalo keliya. Laakiin inta kale reerka wadankii jooga cudurdaarkaasaan u hayna, waan ognahay oo cudurdaarkaasaan ognahay.
Dee kii aan ina Muusena waxba ka qaadahayn, ina Muuse hanjabaadiisa kaabihii ka.